أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigeenani waa kii 108aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku soo jirnay oo xala soo dhammaynay Suuratu Lxijri. Waxaa darsigeenu caawa ka bilaabanayaa Suuratu Naxli. Tartiibka Qur-aanka xagga faatixada marka laga soo tiriyo waa suuradda 16aad. Aayaadkeedu waa 128 aayadood. Waa suwarkii makiga ahaa oo Nebi Maxamed intuu Maka joogay kusoo degay sala allahu calayhi wasalama. Culummada qaar ka midu waxay ku magacaabaan Suuratu Nicam, suuradda ka warramaysay barwaaqooyinka Ilaahay oo tirada badan. Naxliga ay ku magacaaban tahayna waa shinni aan ku gaari doonno suuradda dhexdeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii baa yimid oo saacaddii qiyaamo ayaa timide. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegina. Subxaanahu, Ilaahay baa ka hufan oo wa tacaalaa ka sarreeya camaa waxa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Qolyaha mushrikiinta ah oo Carbeed oo joogay Mako baa Nebi Maxamed waxay ka codsadeen, haddaad run sheegaysid, Ilaahay hana cadaabo, cadaab ha nagu soo dedejiyo. Cadaabkii ayaa ka soo daahay. Markaasay leeyihiin, meeya cadaabkii? Qiyaamadu may dhacdo? Xisaabtu may timaado? Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay ataa amrullaahi. Ficilkan ataa waa ficil maadi. Luqada Carabiga oo Qur-aanku uu inoogu soo degay waxaa mar badan ku arkaysaa ficil maadi ah oo wax horoo dhacay camal ah oo loo isticmaalayo mustaqbal oo mudaaric ah. Ataa amrullaahi, Ilaahay amarkiisoo saacaddii qiyaama ayaa imaan doonta, ayaa imaan doonaa loola jeedaa. Haddana waxaa laga soo qaaday wax horay u dhacay. Cilladuna waxaa weeye, maadaamo ay xaqiiqo dhaba tahay saacadda qiyaame inay dhici doonto, waciidka iyo hanjabaadda Ilaahayna ciddii mutaysatay Ilaahay uu marin doono, wax horay u dhacay ayuu Ilaahay ka soo qaadaa subxaanah. Amarka Ilaahay wuu imaan doonaya, marka waxba ha degdeginina. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waa ka hufan yaha waana ka sarreeyaa waxa ay la wadaajinayaanoo ay Ilaahay leeyihiin cid kalaa wax la leh. Ataa waxaa yimid amrullaahi, Ilaahay amarkiisii oo saacadda qiyaamo ah way imaanaysaaye. Falaa tastacjiluuhu, ha degdegsanina. Subxaanahu, Ilaahay baa ka hufan oo wa tacaalaa ka sarreeya camaa waxa yushrikuuna ay la wadaajinayaan Ilaahay. Yunasilu, Alla wuu soo dejiyey, almalaa'ikata, malaa'igta ayuu wuxuu la soo dejiyey, biruuxi, Qur'aan ayuu la soo dejiyey. Malaa'igta ayuu Ilaahay wuxuu la soo dejiyey ruux oo maanta waxyigii Qur'aan loola jeedo. Min amrihi, asaga amarkii xaggii xaaluu ka ahaaday iyo doonitaankii. Calaa man ruux dushiina wuu ku soo dejiyaa yashaau uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah.
Wuxuuna la soo dejiyey Allaah an andiruu u diga annahu amar yashaaniya laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana aniga maahane, fattaquuni aniga iga baqa. Yunazilu lmalaa'ikata, malaa'igtan maanta waxaa loola jeedaa waa Jibriil. Biruuxina waxaa maanta loola jeedaa waa waxyiga. Waxyigana waxaa ruux loogu magacaabay nafta inugu jirto, ruuxdaa jasadkeennaa ku nool, waxyigana qalbigeenna ayaa ku nool, sidaasaa loogu magacaabay. Marka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa malku Jibriil waxyi, wuxuuna ugu soo dhiibaa calaa man yashaa'u min cibaadihi, cidda uu doono addoommadiisa ka mid oo hadda ambiyadii ah. Ambiyadii marka fariinta loo soo dhiibayaa waa tan ay malaa'igtu u keenayso, an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana, waa laa ilaaha ila Allah, fattaquuni. Culimmadu waxay leeyihiin an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni waxaa laga qaadanayaa oo la isku baraarujin axkaamtii asalka ahayd markii lasoo sheegay oo towxiidka ahayd, oo an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana towxiidkii ah, baa axkaamtii farciga ahayd oo ka ratimaysay towxiidkaa la raaciyey oo waxaa la yidhi fattaquuni. Ilahay wuxuu leeyahay aniga iga baqa, aniga iga baqa. Marka axkaamtii asalka ahayd oo towxiidka ahayd baa la caddeeyey, kabacdina wixii ayada raacayey oo taqwada Ilaahay ah, awaamirtii in la qaato, nawaahida laga taga ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey. Yunazilu alla wuu soo dejiyaa almalaa'ikata malaa'igta biruuxi waxyi ayuu la soo dejiyaa, min amrihi doonitaankii xaggii xaaluu ka haday iyo amarkii, calaa man ruux dushii ayuuna ugu soo dejiyaayoo ugu soo dhiibaa yashaa'u alla uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wuxuuna Ilaahay la soo diraa kuwaas addoommada alla uu doonay ah an andiruu u diga oo dadka u sheega annahu amar yashaaniye laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa ana aniga maahane, fattaquuni aniga iga baqa, awaamirta la imaada, wixii laydinka reebayna ka hara. Khalaqa alla wuxuu abuuray assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi xaaluu yahay alla xaq mid ku dheehan, ama bilxaqi xaq ayuu ku abuuro khalaqa lagu tacallujiyo. Tacaalaa Ilaahay wuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna gaaladu ay la wadaajinayaan alle. Khalaqa alla wuxuu abuuray al insaana bani aadamka min nudfatin candhuuf ayuu ka sameeyey. Fa idaa huwa waaba asagoo bani aadamkii khasiimun doodaa doodaya, mubiinun weliba doodiisu caddahay. Wal ancaama xoolahana khalaqa alla wuu abuuray haa ayada lakum idinka ayuu idiin abuuray. Fiihaa xoolaha dhexdooda waxaa ku sugan dif-un ayaa ku sugan dugsi, wa manaaficu waxtarrana way ku sugan yihiin. Wa minhaa xoolaha xaggoodaa ta'kuluuna wax ka cunaysaan. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda jamaalun qurux ayaa idiin sugnaatay, xiina waqtiga turiixuuna aad soo carraabinaysaan iyo wa xiina waqtiga tasraxuuna aad foofinaysaan. Wa taxmilu way qaadaysaa, waa xoolihii weliba khaasatan geela, ahqaalakum culayskiinna ilaa beledin dhul ayayna idiin gaarsiin, dhulkaasoo lam takuunuu idaan ahayn baaliqiihi dhulka kuwa gaaraya ilaa bishiqi al anfusi nafta dhibiddeeda maahane. Inna rabbakum rabbigiin la ra'uufun alla dhimrin badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Wal khaylana alla wuu idiin abuuray fardaha iyo walbiqaala baqasha iyo walxamiira dameeraha, litarkabuu saad u fuushaan haa ayada iyo wasiinatan qurux darteed buu alla idinku abuuray. Wayakhluqu alla wuxuu kaloo abuuray maa shay laa taclamuuna idaan garanayn. Suuraddaas sidaa sheegnay suuradda barwaaqooyinka lagu magacaabaayo, barwaaqooyinka adduunya iyo kuwa aakharaba Ilaahay wuu kaga hadlay subxaana wa tacaala. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaalaa camaa yushrikuun. Ilaahay markuu ka warramay inuu keligiis cibaadada mutaysto, axadka mudan in laga boqo, awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisa laga haranaa asaga uu yahay, ayuu Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala waxyaalo badan oo masaalixdeennu ku jirto, nolosheennu ku xidhan tahay oo alla inoo abuuray. Wuxuu alla sheegay aayaadkan samaawaadka alla abuuray kow, Arladana Ilaahay baa abuuray. Labo, insaankana Ilaahay baa abuuray, weliba maadada uu ka samaysan yahana waa la sheego, biyo iyo mani baa laga sameeyey. Saddex, xoolaha nibcooleyda loo yaqaano oo ariga iyo geela iyo lo-daana Ilaahay baa abuuray. Weliba Ilaahay wuxuu inoo sheegay ariga iyo geela iyo lo-daba Ilaahay inagu inoo abuura. Wuxuu u abuuray waa innaga darteed inaan ku intifaacno. Wal ancaama khalaqahaa lakum. Intuba waa abaal Ilaahay inoo galay. Geela caalamka daaqahaya bani aadamkaa loo abuuray, ariga sidoo kale, lo-dana sidoo kale, inay intifaacsadaan Ilaahina ugu dhowaadaan. Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala xayawaanaadka noolaha oo nimcooleyda ahoo Ilaahay uu abuuro mayeeraanka ah, manaaficda aan ku qabna qaybo ka mid ah. Fiihaa dif-un, dif'iga waxaa loo yaqaanaa waxa dugsiga ahoo la dugsado, dhaxanta laga dugsado, oo haragga geela iyo lo-da iyo waa la samaystaa, oo waxaa laga samaystaa guriga, teendhooyin camal baa laga samaystaa. Waxay kaloo leeyihiin geela iyo lo-da iyo meesha ay joogaan qofkii ku dhex jira, weliba khaasatan geel oo kaleeto, dhaxan kasta hadday dhacayso aad geela ku dhex jirtid, neeftiisaa iyo haraggiisaa kulaylka ka soo baxaya, buste uma baahanaysi, u baahan maysi musto, buste u baahan maysi. Fiihaa dif'un wa manaaficu, waxtarro kaleeto oo tiro badan, caano, hilib, waxa weeyaan cabitaan, kaadidiisiyo hadda waxa weyan dadku ay wax ka iktishaafeen oo ka ogaadeen, nabiguna horey dad ugu daaweeyey. Wa manaaficu. Wa minhaa ta'kuluuna, waa kana, waa qayb ka mid a ayadana, waabaad cunaysaan hilibkiisii. Walakum fiihaa jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Xooluhu markay foofayaan iyo markay galabkii soo caraabayaan labadaba qurux baa ku sugan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo hormariyey markay soo dheelmanayaan galabkii ama hameenkii ayaa la soo hormariyey. Oo caadiyan waxaa la yaqaanaa xooluhu marka horena waa foofaan, kabacdina way soo carraabaan. Foofidda ay naq raadsanayaan baa horraysee, maxaa iyadii dib loo mariyey? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa dib loo mariyey xooluhu markay soo dheelmanayaan iyo markay baxayaan, markay soo dheelmanayaan bay qurux badan yihiin. Sababtu waxa weeye waa mar midii irmaanayd candhadeeda caana ay ka buuxaan, maantoo dhanna ay soo daaqayeenoo calooshooda cuntadii ka buuxdo, markaasuu qurux badan yahay. Subaxii markay foofayaanna caanihii iyo candhadii iyo caanihii laga maalay iyo calooshiioo xaloo dhan ay fadhiday oo isku dhex dhacday ayuu subaxii foofayaa. Suuraddana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa abaal uu inoo galay. Mar hadday abaal sheegasho tahay oo Ilaahay uu inagu galladaystay, xaaladdii quruxda ahayd buu Ilaahay soo hormariyey subxana wa tacala. Xaaladda kalena iyana waa qurux kale. Waxiina tasraxuun. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sheegay samaawaadka asagu inuu abuuray, arladana asaguu abuuray, ayuu haddana wuxuu sheegay bani aadamkana inuu asagu abuuray. Bal u fiirsa, samaawaadkiibuu abuuray, arladiibuu abuuray, bani aadamkiina wuu abuuray. Saddexdaa markuu sheegay, khalaqa asamaawaati wal arda, aayadda ku xigta khalaqal insaana, insaankiibuu abuuray. Soo sa uma kala horreeyaan samaawaadka, arlada, insaanka. Insaanka ugu dambeeya saddexdaa buu Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala insaankaas samaawaadka iyo arlada dhexdooda ku nool wixii uu intifaacsan lahaa oo noloshiisa u isticmaali lahaa ayuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Daruuriyaadka nolosha bani aadamka waxyaalaha ugu weynaa waxaa ka mid ah cunitaanka, cabbitaanka iyo waxyaalaha la midka ah. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay xayawaankii oon intaba ka helayno. Xayawaanaadkii baa la sheegay la intifaacsanayey oo nimcoolaydii ah, ariga, geela, lo-da, caanahoodaa la cabbahayaa, hilibkoodaa la cunahayaa, dhogortoodii iyo haraggoodii baa la intifaacsanahayaa, kaadidoodii baa la intifaacsanahayaa. Khalaas, qurux weeyaano waa wax lagu xarawado adduunka maanta inta la isugu faano, intaasoo xoolahan haysanaa iyo intaasoo xoolaha dalkaa ku nool. Ayib, marka waa abaal sheegasha Ilaahi subxaana wa tacaala, manno iyo abaal uu inoo galay uu inoo sheegaya sayna wax ugu qaadano. Faa'iidooyinka xoolaha waxaa ka mid ah wa taxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takuunuu baaligiihi ilaa bishiqi lanfusi. Weliba khaasatan waa geel oo kale, meel aad u fog iyo masaafo dheer oo wixii aad qaadan lahaydeen iidaan gaarsiiseen ilaa idinkoo aad u rafaaday maahane, baad geela inta saartaan buu idiin geynaya. Subaxii bay reebaadiyuhu inta soo kaxeeyaan oo haamo maran soo saaraan Oo ceelkii keenaan oo haamihii biyo laga buuxiyo oo raashin gurada iyo dhexda loo saaro ayaa lasoo kaxaynaya. Haddana saaka meeshii aad ka kaxaysay intaasuu wuxuu kuu soo wadayaa intaasoo biyo ah wax tira leh. Waad guuraysaa, carruur baa meesha kuu taalla, maqal yaryar baa kuu taalla, waxarihii iyo baraarkii, dad xanuunsan baa kuu yaalla, wixii ma qaadi kartid. Ratiga rorayga ah inta gurgurshaa waxa gurgurka u dhigtid baad leedahay waa ku kaxaysanaysaa. Markaasaa laga yaabaa 12-ka maanta inuu xoolahaas dadkaas kuu wado, ilmihii carruurta ahaa iyo qofkii kaa xanuunsanaa iyo khalaas, saasaa lagu soconaya. Marka adiga haddii lagu odhan lahaa qaad shanle biyaa, haddii lagu yidhaha halkaan ka qaado, waxaad geysaa shintiri, 10 jeer aad dhex sii fadhiisanaysa. Asaguna 12 saac baa laga yaabaa inuu kuu wado xoolihii, adiguna aad dusha ka fuushan tahay. Meel idan gaari lahayn buu idin gaarsiinaya, ilaa bishiqi lanfus. Ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Ilaahay wuxuu sidaa u samaynayaa waa idiin dhimrinayaa, waa idiin naxariisanaya, culays idinla dooni maayo. Waxyaalaha wanaagsan oo Ilaahay uu abaalka inoogu galay waxaa ka mid a alkhayl, albiqaal, alxamiir. Waa fardo iyo dameero iyo labadooda waxay iska dhalaan oo baqasha loo yaqaano. Saddexdaba Ilaahay waa inoo sameeyey. Ilaahay wuxuu sheegay laba waxyaaloodoo uu saddexdaa inoogu sameeyey. Waa maxay? Litarkabuuhaa, saad u fuushaan. Saddexdaba waa la fuulaa, waa la rartaa. Iyo wasiinatan, qurux. Weliba qurux hadday noqoto, saddexdoodu waa kala qurux badan yihiin oo waxa ugu qurux badana waa faraska. Ilaahay taasna waa ugu talagala. Waxaa cajiib ah, wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydaan aqoonin oo kale oo gaadiid ah buu Alla abuuray. Wakhtigaa aayaadkaanu soo degayaanoo Maka la joogay diyaaradi ma jirin, laakiin Qur-aanku waa ka warrama, wayakhluqu maa laa taclamuun. Baabuuri ma jirin, wayakhluqu maa laa taclamuun. Ma jirin tareelayaashan iyo waxyaalahan tareenkan la raacaya waxaan, wayakhluqu maa laa taclamuun. Kulli Qur-aanku waa kasii warrama. Intii markaa la yaqaano dadku ay isla garanayeenna waa la sheegay. Waxa imaan doona intaan hadda aragnay iyo kuwo kaloo kabacdi imaan doona, wayakhluqu maa laa taclamuun waay. Xataa Qur-aanku wuxuu ka warramay oo aan soo marra diyaaradahan cirka maraya inay hawadaasi meel la maraya ay ku sugan tahay oo la mari doono. Qur-aanku wuu soo sheegay, waa soo dhaafna ayadana. Oo xagee ku soo dhaafna? Wa ka'ayi min aayatin, badanaa aayad ay yamuruuna aayaddaasoo samaawaadkii arlada dhexdooda ahaatayoo yamuruuna calayha ay dul marayaan. Aayaadka dhulka la dul maraya waa la arkay, aayaadka samaawaadko dadku ay dul marayaan waa hawada ay diyaaradu isaga gooshayaan. Qur-aanku marka waa ka warrama, wayakhluqu maa laa taclamuun. Ayib, yunazilu wuu soo deji, khalaqa wuu abuuray Alle asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka bilxaqi, xaq xaaluu yahay mid ku dheehan, ama bilxaqi xaq ayuu ku abuuray. Tacaalaa, Alla wuu ka sarreeyaa camaa waxa yushrikuuna alle ay la wadaajinayaan. Khalaqa Alla wuxuu uumay al insaana bani aadamka, waa waxaan nebi Aadam ka ahayne, min nudfatin, candhuuf ayuu ka abuuray. Ayib, Xawana ayana candhuuf lagama abuurin. Fa idaa huwa waaba asagoo khasiimun bani aadamkii doodaya, mubiinu ee waxa weeyaan doodiisu ay weliba caddahay markuu xoogaystay oo isgaaray. Wal ancaama xoolahana khalaqa Alla wuu abuuray haa ayada lakum idinka dartiin buu Alla u abuuray xoolaha. Waa nimcooleydii ariga iyo geela iyo lo-da. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan dif-un ayaa ku sugan, dugsi waxa aad dugsataanoo ama dhar ha noqoto wax laga sameeyey, ama ha noqoto wax la hoos laga guntado, ama dhogorteeda iyo waxyaalaha ha noqoto, ama asagiio caadiyo wixiisii wata in lagu dhex noolaado dhaxanta laysaga difaaco ha noqotee, ayadana waxaa ku sugan dugsi. Wa manaaficu waa cadfu caamin cala alkhaas, tanaa ka caamsan. Difcigu waa dugsi, laakiin waxaa leeyahy waxtarro kalena waa leeyihiin, waxtar kale. Wa minhaa xoolaha xaggooda ta'kuluuna wax ka cunaysaan, mar waad cunin oo mar waad gadan oo mar waad fuulin oo mar waad raran oo mar waa qurux. Yaa kuu sameeyey kaana xoog badan? Yaa kuu leeliyey? Allah. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday bani aadamow fiihaa xoolaha dhexdeeda jamaalun qurux ayaa idiin sugnaatay. Xiina waqtiga turiixuuna aad soo carraabinaysaan galabkii, iyo waxiina waqtiga tasraxuuna aad foofinaysaan oo meelaha daaqa aad u soofinaysaan. Wa taxmilu way qaadaysaa ahqaalakum culayskiinna ayay qaadaysaa. Hiqalka waxaa loo yaqaanaa Qofka musaafirkaahi waxa uu u baahan yahay safarkiisaas ayaa loo yaqaanaa adqaalkan maantayto. Markaad socdaalka tahay, wixii aad u baahnayd oo sahayood wadatay ayay idiin qaadaysaa. Wa taxmilu, way qaadaysaa, adqaalakum, culaysyadiinna, ilaa beledin, dhul ayayna gaarsiinaysaa, weliba khaasatan waa geela, dhulkaasoo lam takuunuu idaan ahayn baaliqiihi kuwa gaari lahaa ilaa bishiqi lanfusi, nafta dhibteeda iyo imtixaankeeda maahani. Inna rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, alla dhimrin badan weeyaan, raxiimun ee naxariis badan. Ilaahay aada khalqigiisa ugu dhimriya weeyaan alle, sababtaa waxaasuu xayawaanu idiin sameeyey. Waalkhayla waalbiqaala, wa khalaqa, wuxuu abuuray, alkhayla, fardaha, iyo walbiqaala, baqalaha, iyo walxamiira, dabeeraha, litarkabuu, saad u fuushaan darteed, iyo wasiinatan, qurux. Litarkabuu, saad u fuushaan darteed, mafcuul liajlihi baa loola jeeda meeshaas ayada camal. Sidaasaa loo sameeyey camal oo kaleeto, iyo wasiinatan, qurux darteed. Rukuubka yaa samaynaya? Waxa wax fuulayaayo waa inaga. Litarkabuuha, saad u fuushaan. Yaa laakiin wax abuuray? Waa Allaah. Cidda idiin qurxinaya fardaha iyo baqasha iyo dameeraha waayo? Waa Allaah. Yaa wax abuuray? Allaah. Wayakhluqu, Alla wuxuu abuuraa, maa shay laa taclamuuna idaan garanayn. Wa calallaahi, alla dushii waxaa ahaaday fadli iyo ixsaan asaga xaggii ka ahaaday, qasdu sabiili, tabyiinu qasdi sabiil, waddada dhexdhexaadkaa caddaynteeda Ilaahay baa dushiisa saaray asagu, isagoon cid wax ku laasimaysay jirin, manaba jir karta cid Ilahay wax ku laasiman karta. Wa calallaahi qasdu sabiil. Wa minhaa, subulkaa iyo waddooyinkaa waxaa ka mid ah jaa'irun, wadda leexsan oo istiqaamadii iyo toosnaantii ka leexatay. Walow shaa'a, alla hadduu dooni lahaa hanuunintiinna, lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaayoo waddadaa toosan buu idinku hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan. Laakiin Ilaahay baa wuxuusan doonin inuu dadkao dhan wada hanuunaan. Wuxuu Alla ku talagalay khalqiga qayb ka mid inay hanuunto, qaybna aysan hanuunin. Siduu Alla doonay baana soconaysa. Wa calallaahi qasdu sabiil, Ilaahay bay dushiisa ahaatay oo asaguu isa saaray waddada xaqaa dadka inuu caddeeyo. Laba qodob buuna ku caddeeyaa: inzaalu lkutub wa irsaalu rusul, in kutub la soo dejiyo maamulkii dadkaas iyo noloshooda iyo qaymahooduba ay ku qoran yihiin, rusulloo la soo diro kutubtaa dadka u sharaxda oo u caddaysa oo u faahfaahisa oo u bayaamisa. Ilaahay baa arrinkaas tawaliyey. Dadkii marka maxay samaynayaan? Waddadii saxda ahayd dad doortay oo qaaday iyo waddooyin qalloocsan oo waddagoodira dad u bayray. Ilaahay baana sidaa ku talagalay dadku inaysan wada hagaagine qayb ka mid ay hagaagto. Walow shaaa hidaayatakum, hidaayadiinna iyo hanuunkiinna hadduu dooni lahaa, lahadaakum ajmaciin. Wa calallaahi, alla dushii waxaa ahaaday, qasdu sabiili, waddada dhexdhexaadkaa caddaynteeda. Wa minhaa, waddooyinkaa waxaa ka mid ah jaa'irun, wadda leexsan. Qofka jaa'irka waxaa loo yidhaha suldaan jaa'ira, wanaaggii iyo cadaaladdiibuu ka leexdoo ka bayra. Walow shaaa, alla hadduu dooni lahaa hanuunintiinna, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaan. Huwa alle alladii kii weeye ansala, soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare iyo cirka, maa'an, biyo, biyahaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday. Minhu biyaha xaggiisa waxaa ka ahaaday sharaabun, cabbitaan. Wa minhu biyaha xaggiisa waxaa ka ahaaday shajarun, geedo. Fiihi, biyaha dhex geedaha dhexdooda ayaa tusiimuuna, xoolaha daajinaysaan. Yumbitu, wuxuu idiin soo saarayaa alle, lakum, idinka, bihi, roobka sababkii, azarca, beeraha, iyo wazaytuuna, zaytuunka, iyo walnakhiila, timirta, iyo wal acnaaba, cinabka, wa min kulli thamaraat, nooc walboo midhaha ka midana wax unbuu idinkaga soo saarin. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaaday, la aayatan, calaamad waxdaaniyada Ilaahay lagu garto, liqowmin, qolayna ugu sugan tahay, qolahaasoo yatafakaruuna, fakaraya. Wasakhara, wuxuu idiin fududeeyey alle, lakum, idinka, alleyla, hameenkii, iyo wannahaara, maalinkii, iyo washamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixii. Waa isku cadfan yihiin. Wannujuumu waa hawl cusuboo bilaabatay. Wannujuumu, xidiguhuna, musakharaatun, kuwa la fududeeyey weeye, biamrihi, Ilaahay amarkii iyo dooniddii.
Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaaday la aayaatin calaamado liqowmin qolayna ugu sugan yihiin, qolyahaasoo yacqiluuna wax garanaya. Wamaa dara'a wa khalaqa, alla wuu abuuray, maa ayiladii kii dara'a uu idiin abuuray lakum idinka fil ardi dhulka dhexdiisa oo xayawaan iyo nabaadba ah, mukhtalifan xaaluu yahay miduu kala gedisan yahay alwaanuhu midabyadiisu. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayatan calaamad liqowmin qolayna ugu sugan tahay, qolahaasoo yadakaruuna waansamaya. Wa huwa alle alladii allihii weeye sakhara fududeeyey albaxra badda lita'kuluu saad wax u cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilib tariyan ee cusub, wa tastakhrijuu saad ugala soo baxdaan minhu min albaxri badda xaggeeda xilyatan wax la isku qurxiyo jinjimo ah, kuwaasoo talbasuunaha aad xidhanaysaan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka maraakiibta mawaakhira xaale ay yihiin kuwa dhex jiixaya fiihi badda dhexdiisa. Walitabtaquu lita'kuluu saad u cuntaan minhu xaggiisa, iyo walitabtaquu saad u dalabtaan min fadlihi ilaahay fadligiisa, iyo walacallakum saa tashkuruuna u shukridaan. Wa alqaa ilaahay wuxuu riday fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya jibaalan buuro rawaasiye ee waaweyn, an tamiida lianlaa tamiida saysan idinla dhaqdhaqaaqin bikum idinka. Wa anhaaran webiyaalla ilaahay wuu jeexay, wa subulan waddooyin caadiyoo la qaadana ilaahay wuu idiin sameeyey, lacallakum saa tahtaduuna u hanuuntaan. Wuxuu kaloo alla idiin sameeyey wa calaamaatin iyo astaamo. Wa binnajmi xidigahana hum ayaga dadkaahi yahtaduuna way ku hanuunayaan. Afaman ruuxa yakhluqu abuuray waxaasoo laga soo sheekeeyey iyo kayrkoodba, kama ruux miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuri karin? Afalaa tadakaruuna miydaan waa samayn? Ayib, alla wuxuu inoo caddeeyey huwa aladii anzala min asamaa'i maa'a lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Alla wuxuu idinka soo dejiyey cirka biyo, biyahaasaad wax ka cabbaysaan. Kow, biyihii waxay soo saarayaan geedo, shajarun shajaratun oo mufrad ah baa waxaa lagu jamciyaa shajarun, geedo badan weeye. Marka sida baqaratun oo halka sac ah baqar loo yidhahda marka la jamcinayo baqarun. Roobkii marka dadku biyihii way ka cabbayaan, dhirtiina way ugu soo baxaysaa. Fiihi tusiimuunana waxa weeye xoolihii baa idiin soo daaqayo, inta foofoo dhirtii soo cuna ayaad caano iyo hilibba ka helaysaan. Intaasi marka waa qaybtaas. Ayib, xagga icraabka marka la fiiriyo, huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an, waxaan ku macnaynay alla waa midka biyaha soo dejiyey, biyahaasoo lakum oo lakum waa nacti baan ka dhigno, maa ma ka nactiyeyn. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo huwa alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, lakum idinka waxaa idiin sugnaaday, oo markaa khabar laga dhigo, minhu biyaha xaggiisana idinkaga sugnaaday sharaabun cabbitaan, cabbitaankaas sharaabkaana mubtada dib u dhacay laga dhigo, oo markaas lakum hadal cusuboo bilowduu noqonaa. Labaduba way bannaan yihiin, labadaa qowlba waa la mari karaa, labadaa qowlba waa la mari karaa. Ayib, in lakum nacti laga dhigo iyo in khabar laga dhigo, sharaabuna mubtadihi looga dhigo. Ilaahay markuu inoo sheegay nicmada addoommadiisa uu u galay oo xayawaanaad uu u abuuray ah, ari buu idiin abuuray, geel buu idiin abuuray, lo' buu idiin abuuray, farduu idiin abuuray, baqal buu idiin abuuray, wuxuu idiin abuuray dameero. Kulli ilaahay markuu ka soo warramay ayuu ilaahay wuxuu u sheegayaa subxaanahu wa tacaala wax kaloo barwaaqaahoo alla uu galayoo ay tahay waxaasoo dhan waxa loogu sameeyey inay tahay horta inay intifaacsadaan. Kow, waa inay intifaacsadaan arrinkaas. Wuxuu kaloo alla ugu talagalay ziine iyo qurux, ayadana wuu ka soo warramay. Ilaahay halkan marka wuxuu sheegayaa samaawaadka iyo arlada, oo samaawaadkuna roobkii soo daynayo, arladuna ay biyihii qaybna qabanayso, nabaadkiina ay soo saarayso.
Markii taa laga warramay buu Ilahay wuxuu leey: yumbitu lakum bihi azarca waalzaytuuna waalnakhiila waalacnaaba wa min kulli thamaraat. Dalu fiirso, xayawaanaadkiibuu Ilaahay wuxuu inooga soo warramay jumlatan wa tafsiilan, ayagoo faahfaahsan iyo ayagoo waxa weeyaan duuduuba, intaba Alla wuu inoo soo sheegay. Markuu intaa Ilaahay ka warramay buu haddana wuxuu sheegay mirihii iyo beerihii iyo dalagii soo ga'ayey jumlatan wa tafsiilan buu ayagana Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Culimmadu waxay leeyihiin waxay sababtu tahay qofka bani aadamkaahi noloshiisu waxyaalahay ku taagan tahay ka mid tahay xoolahan, mirahan, hawadan, dhulkan waxa ka soo baxaya, noloshiisaa qaabkaa ku taagan. Ilaahay wuxuu sheegay oo anwaacdan miraha iyo beerahan inoogu sheegay qaybo kala duwan. Waxaa ugu horreeya yumbitu lakum bihi zarca. Ilaahay wuxuu idiin soo saarayaa azarca, dalagii iyo waxyaalihii soo go'ayey. Waa wax dadku ay quutaystaan oo isticmaalaan oo jirkoodaa ku nool. Wuxuu Ilaahay ku labeeyey zaytuunka, wazaytuuna. Sababtu waxa weeye zaytuunku laba faa'iidaba waa leeyahay oo waa wax lagu subkadoo lagu dhaashado oo waa leeyahaa subag iyo dufan. Wuxuu kaloo leeyahay iidaan buu noqdaayoo cuntada iidaan looga dhigtaa, ayadana waa faa'iide ay leeyihiin labadaas, labadaba uu leeyahay. Wuxuu Ilaahay ku saddexeeyey wannakhiila, waa timirtii, oo maxaa faa'iidaha ku sugan? Waa cunto iyo qadana way taha, faakihaysina way taha timirtu, labadaba waa taha. Maadaama labada faa'iida ay leedahay, ayadana Ilaahay waa ku saddexeeyey. Wuxuu kaloo Alla raaciyey cinabka, leanna cinabku xagga faakihaysiga iyo xagga qadada iyo nafaqada uu leeyahay timirta ayuu shabbahaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wa min kulli thamaraat. Haa, miraha intooda kaleeto waa ijmaal duuduub ah, kulligood Ilaahay waa idiin sameeyey subxaana wa tacaala. Wuxuuna rabaa Ilaahay inuu addoommadiisa dareensiiyo qudradiisa weynankeeda iyo abaalka addoommada u galay wax weyn inay yihiin. Ayib, wa min kulli thamaraat. Wuxuu Alla ina barayaa wasakhara lakum alleyla waannahaara waashamsa waalqamar. Habeenkan iyo maalinkan isbedbedelaya, qoraxdan oo jirku u baahan yahay, dayaxan oo asagana jirku u baahan yahay iyo dadkubay u baahan yihiin, Ilaahay baa idiin sameeyey. Xidigahan cirka lagu qurxiyey Alla idiin sameeyey. Wuxuu kaloo Alla idiin sameeyey dhulka dhexdiisa wax Ilaahay uu ka soo saarayo nabaad ah, midabkiisuna uu kala duwan yahay, maadadiisuna waxa waraabisay hal xaba ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala badda ayuu ka warramay, wuxuuna Ilaahay leeyahay wahuwa aladii sakhara albaxra. Badda ayuu Alla idiin fududeeyey. Saddex qaab, saddexdaba Ilaahay waa inoogu fududeeyey. Badda dusheeda maraakiib baan isaga gooshnaa iyo doonyo. Waa fudayd Ilaahay uu fududeeyey maraakiibta iyo doonyuhu dusheeda inay maraan. Wuxuu labaadoo Ilaahay badda inoogu fududeeye inaynu tiimbanno oo inta dabaalanno oo quusno hoosteedaas cambarka iyo jawaahirta iyo lu'lu iyo waxa ku qarsoon lagala soo baxo. Wuxuu saddexaadoo Ilaahay badda inoogu fududeeye xayawaanaadka ku dhex nooloo xalaashaa inaan ka ugaarsanno, ayana Ilaahay waa inoo fududeeyey. Wasakhara albaxra, Ilahay wuxuu leeyahy baddii buu Alla sahlay. Wa huwa aladii sakhara albaxra. Baddaa Alla fududeeyaa waxaa la raaciyey lita'kuluu minhu, saad uga cuntaan laxman tariyan, hilib cusub. Oo badda ma waxaa loo fuulaa in hilib cusub keliya laga cuno? Maya, mucdamka waxyaalaha ugu weyn oo badda loo aadaa waxay tahay quud iyo nolol in laga raadsado. Waxyaalaha Ilaahay fududeeyey waxaa ka mid ah magaalo kuu dhow oo baddu idinkala dhex marto aadan gaari karin baad waxaad u raacaysaa maraakiib iyo doon. Ilaahay baa kuu fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Huwa Alle alladii allihii weeye ansala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday minhu min almaa'i biyaha xaggooda sharaabun cabbitaan, biyaha Alla uu soo dejiyaad wax ka cabbaysaan. Wa minhu biyaha xaggooda waxaa ka ahaaday shajarun geedo, fiihi dhexdooda geedahaas ayaa tusiimuuna xoolaha daajinaysaan oo ku foofinaysaan.
Yumbitu alla wuxuu idiin dhalinayaa lakum idinka bihi roobka sababkii azarca badarka iyo wazaytuuna zaytuunka iyo wannakhiila timirta iyo wal acnaaba cinabka, wa min kulli hamaraati miro kastana ka wax buu Ilaahay idiin soo dhaliyo o idiin soo saara. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku dhex sugan arrinkee inzaalu lmatar wa imbaatu maa dukir, roob Ilaahay inuu soo dejiyey nabaataadkaa la soo sheegayna Ilaahay uu soo saaray. Arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la'aayatan calaamad. Yay ugu sugan tahay? Liqowmin qolo yatafakkaruuna fakaraya. Wasakhara wuxuu idiin sahlay lakum idinka alleyla hameenka iyo wannahaara maalinka iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa. Wannujuumu xidiguhuna musakharaatun kuwa la sahlay weeye biamrihi Ilaahay amarkii ayaa lagu sahlay. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayaatin calaamado liqowmin qolayna ugu sugan tahay qolyahaasoo yacqiluuna wax garanaya. Wamaa wa khalaqa wuxuu Alla idiin abuuray maa iyoladii kii dara'a uu idiin abuuray lakum idinka fil ardi dhulka dhexdiisa mukhtalifan xaaluu yahay miduu kala duwan yahay alwaanuhu midabyadiisu, mid baa cad, mid baa madow, mid baa guduudan, dadkii iyo dunyadii iyo dugaaggii iyo badarkii soo baxayay kulli waa isku wada saasay wada kala duwan yihiin. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan arrinkee shaygan dhulka ka soo baxaya dabeecadiisa iyo qaabkiisu inay kala duwan yihiin, maadada waraabiso biyahana hal mida ay tahay. Arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la aayatan calaamad liqowmin qolayna ugu sugan tahay yadakaruuna waansamaya. Wa huwa alle alladii kii weeye sakhara sahlay albaxra badda. Mar waad dul maraysaan, marra waad quusaysaan, marra waad ka gudbaysaan, marra waad ka dhex ugaarsanaysaan. Lita'kuluu saad wax uga cuntaan minhu min albaxri badda xaggiisa laxman hilib dariyan ee weliba cusub. Wa tastakhrijuu saad ula soo baxdaan minhu badda xaggeeda xilyatan jinjimo iyo wax la isku qurxiyo, kuwaasoo talbasuunaha aad xidhanaysaan. Wa taraa waad arkaysaa alfulka maraakiibta mawaakhira xaalay yihiin kuwa dhex jeexaya. Haddii la yidhaahdo cagaddaa biyaha badda ha lagu dhex tuuro way liqaysaa, laakiin markab intaas oo tansida ayaa dhex jeexayo aysan la go'aynin fiihi dhexdiisa. Walitabtaquu waxay ku cadfan tahay eraygii ahaa wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu saad uga cuntaan minhu badda iyo walitabtaquu saad u dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa, oo intaad badda ka gudubtaan magaalooyin ka shisheeya aad ka soo adeegataan, iyo walacallakum inaad tashkuruuna shukridaan. Waxay culimmadu yidhaahdaan wax noola ah oo Ilaahay uu ku karaameeyey noolo kaleeta inuu fuulo oo rarto bani aadamkaa jiraal. Xayawaanaadka kaloo nool fiiriya, weligaa maaragtay maroodi dameer raranaya ama dhurwaa lo' raranaya ama geel ugaa raranaya arki maysi. Laakiin adigu baabuurtii baad raran oo markii ka raran oo waxa weeyaan doontii baad raran oo geelii iyo arigii iyo fardihii baad raran. Bani aadamka keliyaa laga helaa bali. Sidaa awgeed baa Ilaahay ugu abaal sheeganayaa waxyaalaha noolaha ah qaabka loo intifaacsanayo. Keligood bay khaas ku tahay, cid kaloo la wadaagta lama arko. Weliba waxaa cajiib ah, tareen waxaad arkaysaa weeninka ka bato ku yaroo caatib iska dhex fadhiya, keligii baa jiidanahaya. Hadduu ka dilaamo iskama toosin karo. Waa waxaas yararka oo bani aadamku iska daciifka ah, wax waaweyn bayna wataan oo hoggaansanayaan. Wa alqaa Ilaahay wuxuu riday al arda dhulka wuxuu ku dul riday oo ku dul fariisiiyey rawaasiya. Waa sifa shay mawsuufoo xadfan ayay waxay ka tahay sifo, macnaheeduna wuxuu noqon jibaalan buuro rawaasiyo waaweyn ayuu Ilaahay ku fariisiiya dhulka. Maxaa loogu fariisinayaa, loogu qotomiya? An tamiida lianlaa tamiida saysan idinla dhaqdhaqaaqin bikum idinka. Wa anhaaran Ilaahina webiyaal buu idiin dilaaciyey. Wa subulan wadooyin caadiyoo jidadkaan aan qaadnaana Ilaahay waa inoo dilaaciye. Lacallakum saa tahdaduuna u hanuuntaan. Bal intaasoo qodob u fiirso. Dhulkii markii lagu yidhi waa laguu abuuray, buuro dhulkii xajiyaa lagugu fariisiiyo kow. Buurihii baa waxaa la yidhi haddana lagu xijisiiyey anhaar. Culimmadu waxay leeyihiin markii buurta Ilaahay uu sheegay inuu buurtii raaciyey anhaar iyo webiyaal, waxay ku tusinaysaa mucdamka webiyaasha adduunka qolqolayo badankoodu waxay ka ahaadaan buuraha ayay ka soo ka yimaadaan, xaggaasay ka yimaadaan oo usuushoodu buurahay ka imaanaysaa. Taasi marka waa qodob. Wa subulan Waxaa Ilaahay fadligiisa ka mid a biyaha. Haddaad tidhaahda biyaha baddu waa dhanaan, kuwo kaloo Ilaahay kugu abaal sheeganaya oon kuwii badda ahayn oo waa anhaaran, webiyaal ah oo meelaha kale ka yimi aan bad ahayn. Wa subulan waa maxay? Magaalaa hadda la joogaa, Nairobi baan joognaa, bad dhexdeeda ma marto, hadda bad ma hayno. Magaaladaa waxaa lagu kala gartaa waa jidadka. Xaggee joogtaa? Sigiska, fourka, fiveka, waxa weyan toonkaan jooga. Maxaa lagu kala gartaa? Waddooyinkaa loo sameeyey. Hadday keen cidlo ah oo fooda iskula jirta oo aan geedaheeda la kala garanayn, dadko dhan waa wada lumi lahaay. Reerkii saaka kala tego yir caawaan soo dheelmanaya, odaygii lama arkeen. Laakiin waddooyin iyo waxay ku kala gartaan iyo dariiqya Ilaahay u sameeyey. Lacallakum saa tahtaduuna u hanuuntaan oo ujeeddooyinkiina adduunyihii kuwiina aakhraba ugu hanuuntaan. Ayib, wa calaamaatin wa subulan ku cadaf. Wa anhaaran buu Alla idiin sameeyey, wa subulanna waa idiin sameeyey, wa calaamaatinna Alla wuu idiin sameeyey. Ama ficil meesha ka go-an bay mafcuul u tahay. Wa wadaca, Alla wuxuu idiin dejiyaa calaamaatin, astaamo aad wax ku kala garataan, tabeelayaal camal ah, jihooyinka ku kala garataan. Wa binnajmi hum yahtaduuna, wahum ayaguna yahtaduuna, way hanuunayaan. Binnajmi, xidigaha ayay ku hanuunayaanoo qibladaha, qiblada iyo meelaha kale iyo dhankii wax laga jira iyo xidigahay ku kala gartaan. Reemiyiga aad u isticmaala inta badan ururka, afagaalka kuwa u yaqaanaan, lo-da, magacyay u kala leeyihiin. Marka xidiguhu dhanka uu ka jira xataa wuu garanaya, ma koonfurba, ma waqooyiba, ma bariba, ma galbeedba, way garanayaan. Afaman ruuxa yakhluqu abuuray wax aasoo lasoo sheegay oo makhluuqaad ah, geel iyo ari iyo farda iyo dad iyo duunyaba leh iyo beero, kaman ruux miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuri karin? Afaman yakhluqu makhluuqaa lasoo sheegay ruux abuuro la sheegay waa Allah. Kaman laa yakhluquna waa asnaamta ay caabudayaan kuwan gaalada ahi baa waxaa leeyahay kuwaani waxba ma abuuri karaan, Ilahina waxaasuu abuura. Afalaa tadakaruuna, miidan waa samayn? Wain tacudduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay barwaaqooyinkii, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Waad isku dayi kartaa inaad tirisid, laakiin ma koobi kartid. Ina Allaaha alle lakafuurun, alla dhaafid badan weeyaanoo taqsiirka iyo gaboodfalka idinka yimid wuu idiin dhaafi. Raxiimun, alla naxariis badan weeyaan oo idinkoo caasinaya baabadda biyaheedii intifaacsanaysaan oo xoolihii idiin irmaan yihiin oo beerihii soo baxayaan, ausan naxariistiisa idinka goynin. Wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahaa maa waxa tusiruuna aad qarsanaysaan oo qalbiga aad ku haysaan, iyo wamaa waxa tuclinuuna aad muujisanaysaan. Suuraddu waa suura makiya. Qolyihii gaalada ahayoo Nebi Maxamed Maka la joogay baa dhowr jeer waxay isku dayeen inay nebiga shir qoolaan oo dilaan sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaarkood cadaawadda nebiga iyo dilka ay la maagan yihiin waa muujinayaan, marra waa wax qalbiga ay ku hayaan. Ilaahay labadaba waa ogyihi. Wax kastoo camal oo khayr iyo shar oo aad qalbiga ku qabatid iyo waxaad bannaanka keentidna Alla waa isugu mid. Wallaahu alla yaclamu wuxuu og yahaa maa waxa tusiruuna aad qarsanaysaan, ama dhagar iyo shirqool ha noqoto ama wax fiican ha noqoto, iyo wamaa waxa tuclinuuna aad muujisanaysaan. Waaladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay baryayaan min duunillaahi alla sokodii laa yakhluquuna, kuwaasu ma abuuri karaan shay-an waxba. Wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuwa dhintay weeye, hayru axyaa'in oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan ayaana goormaa yubcahuuna la soo saaraya. Ayib, waxay culimmada qaar ka midii su'aal ka keeneen: afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu? Qofka wax abuuraya kaan wax abuurin miyay isku mid yihiin? Waa maya. Haddiiba taa la soo sheegay oo Ilaahay inuu wax abuuro lasoo sheegay, haddana la yidhi waaladiina yadcuuna min duuni illaahi laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan, wahum yukhlaquuna, maxay tahay khalqigan dhowrka jeer la soo celceliyey? Culimmadu waxay leeyihiin soo celcelin ma ahane, taa horeeto oo afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu ah waxay ka hadlaysay inaysan asnaamtaani waxba abuuri karin. Kow, aayaddan dambena waxay ka hadlaysaa wahum yukhlaquun, ayagana wax ma abuuri karaan, bal ayagaaba la abuurayba. Ha, ayagaa la abuuray, xataa iyaguna isma abuurin, laftirkooda waa la leeyahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, aayaadkan waladiina yadcuuna kow, aayadda ka dambayso amwaatuna labo, aayaddaas ka dambaysa amwaatun aakhirkeedoo ah, amwaatunta laftirkeeda aakhirkeedoo ah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, baa Ilaahay wuxuu asnaamta ku tilmaamayaa saddex qodob Oo keenaysa oo ku tusinaysa inaysan istaahilin in Ilaahay laga dhigto. Ama malaa'ig ku magacow, ama waxaad ku magacowdaa ambiyo, ama dhagaxaan iyo geeda la caabuday ku magacow, Ilaahay ka sokay cidda la caabudayo dadka gaaladaah oo ay caabudaan. Saddex qodob oo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ku tusinaya inaysan ilaahnimo istaahilin. Waa maxay? Kow, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun, ayagaaba la abuurayba, waxna ma abuuri karaan, ayagaa la abuuray. Waa hal qodob. Waxaa labaadoo Alla ku tilmaamay amwaatun hayru axyaa'in, waa kuwo dhintay oo aan noolayn. Qof dhintayna ma istaahila in la caabudo, oo dad baa dad nool nool caabudaya. Nabiyullaahi Ciise hadda waa nool yahay, kuwaan aan ku dhex noolahay hadda waa kristaan oo Nebi Ciise ay caabudaan. Amwaatun hayru axyaan maxaa loola jeedaa? Ama wax dhintay caabudaan oo aan noolayn, ama wax dhiman doona oo hadda nool ayay caabudaan laakiin dhimasho u dambayso, ama waxaan noolayn oo geedaa bayba caabudayaanba. Intuba waa isku wada mid kulligood, mid hadda nool oo dhiman doona, mid horay uu noolaay oo dhintay, iyo midaan nololba lahayn oo jamaadaad ah. Amwaatun hayru axyaa. Ugu dambayn, wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Ambiyada dadka xataa caabuday oo Nebi Ciise caabuday, Nebi Ciise maalinka qiyaamo dhici doonta warkama hayo sal alla alayhi wasalam, ma oga. Malaa'igtu qiyaamadu gooray dhici doonto ma oga. Yasaluunaka kaannaka xafiyun, waa inagii Suuratulacraaf ku soo marray. Saacadda qiyaama sidii adoo xog ka haya bay Nebi Maxamedow ku weydiinayaane, war kama haya dheh, cilmigeeda Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Qof aan goorta la soo saarayo ogeyn oo qiyaama dhici doonto, qof aan waxba abuurina asagaa la abuuray, qof ama dhintay ama dhiman doona ama aan noolaynba oo geed iyo wax la mid ah, iyo Ilaahigii koonkaa abuuray oo barwaaqooyinkaan soo marnay asagu iska leh, inaad wax isugu dartoo tidhaahdee cibaaday wada leeyihiin, arrinkaasi waa dulmi. Ayib, waladiina kuwa yadcuuna gaaladu ay baryayaan min duunillaahi alla sukadiisa, laa yakhluquuna ma abuuri karaan shay-an waxba, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun kuwa dhintay weeye kuwa la caabudayo, hayru axyaa'in oo aan noolayn. Wamaa yashcuruuna mana oga ayaana goormaa yubcahuuna la soo bixinaya. Ilaahukum ilaahiinnu ilaahun ilaah weeye waaxidun ee keli ah. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakharo, quluubuhum quluubtoodu munkiratun mid diidan weeye Ilaahay waxdaaniyadiisa, walxaal hum ayagu mustakbiruuna kuwa isla weyn ay yihiin. Laa jarama waxaa dhabahoo xaqiiqo ah annallaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isla weyn. Wa idaa goortii qiila loo yidhaahda lahum ayaga maadaa maxay buu ansala soo dejiya rabbukum Rabbigiin, qaaluu gaaladu waxay odhanayaan asaatiiru alawaliina, kuwii hore sheekabaralaydoodii buu la yimi. Liyaxmiluu arrinku wuxuu noqday inay xambaaraan awsaarahum dembiyaashooda kaamilatan xaalay tahay mid dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinka qiyaama inay tunka u ritaan. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyaashoodana tunkay u ridanayaan yudiluuna ay dhuminayeen hum ayaga bikayri cilmin aqoon la'aan. Alaa saa'a alla xumaa maa waxa yasiruuna ay xambaari doonaan qiyaamada. Ilaahay markuu sheegay asnaamtu inaysan ilaahnimo istaahilin, saddex qaabna uu nagu tusaaleeyey, ayuu wuxuu daba dhigay Ilaahayga waaxidkaa inuu yahay midka keligiisa fii daatihi, fii asmaa'ihi, fii sifaatihi, cubuudiyadiisa waa ku keligii. Dadka aakhare beeniyey quluubtoodu way diidan tahay Ilaahay keligii inuu yahay. Sidaa awgeed baan waxaan gaari doonaa Ilaahay haddii la yidhaahdaa caabuda keligii, ishma'azat quluub, quluubtoodaa gilgilanaysa. Waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Asnaam iyo abootooyin haddii la sheegana waa farxayaan. Haddii la yidhahdo war Ilaahay keliga caabudana, quluubtaa gilgilanayso oo qamaandhacoonayso, way ka naxayaan, way diidan yihiin marka Alla keligii. Wahum mustakbiruun, waxaa ku kalifanayana waa istikbaarka iyo isla weynanka. Haddii la yidhaahdo Ilaahay muxuu soo dejiyo oo Qur'aanka wax laga weydiiyo, gaaladu asaatiiru alawaliin bay leeyihiin, sheeka baralaydii dadkii hore weeyaan iyo sheeka xariirtii hore. Maxaa ka dhashay arrinkaas? Liyaxmiluu laanta ku jirtaay waa laamul caaqiba. Macnaheedu waxa weeye wuxuu arrinkoodii ku dambeeyey wax allaala waxay dunuub sameeyeen oo kaamila horta tunka in loo saaro maalinka qiyaame, dunuubtoodii oo dhammaystiran kow.
Wax allaala wixii dad ay baadiyeeyeen oo adduunkan ay dhumiyeenna inay dunuubtooda nasiib iyo qayb ku yeeshaanoo ayagana ay qaataan. Alla wax maalinkaa qiyaama ay xambaarsadeen xuma ah, waa dunuubtaadii iyo dunuub lagu daray oo adigu aa shaqaysatay. Laakiin laa jarama ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun ee keli ah. Faladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakharo, quluubuhum quluubtoodu munkiratun ilaahi kuwa diidan weeye waxdaaniyadiisa, walxaal hum ayaguna mustakbiruuna kuwa isla weynay yihiin. Laa jarama waxaa dhab ah anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa isweynaysiiya. Waidaa goorta qiila loo yidhaahda lahum ayaga maadaa maxay buu ansala soo dejiya rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin, kuwii hore sheekabaralaydoodii iyo sheeka xariirtoodii buu alla soo dejiye. Qabaa'ixdooda qayb ka mida weeyaan iyo waxay geli jireen iyo aflagaadadooda. Liyaxmiluu say u qaadaan, inay qaadaan ayay noqotay arrinkaas caaqibadii ka dhalatay, awsaarahum dembiyaashooda kaamilatan xaalay tahay mid dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyaashoodana way qaadayaan yudiluuna ay dhuminayeen hum ayaga bikayri cilmin aqoon la'aan. Alaa saa'a alla xumaa maa waxa yasiruuna ay maalinka qiyaame xambaarayaan. Qad makara way dhagreen alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, Quraysh iyo Carabtii wakhtigii nebiga joogtay oo gaalada ahaa, siday nebiga u dhagreen kuwii ka horreeyey oo gaalada ahay oo kuwaa ka horrayn jirayna sidaa unbay dhagarta u samayn jireen. Fa ataa wuu u yimid Allaahu alle bunyaanahum dhismahoodii min alqawaacidi xagga aasaaska ayuu kaga yimid. Fa khara waxaa ku soo dhacay calayhim dushooda asaqfu saanqaafkii min fowqihim korkooda. Wa ataa waxaa u yimid hum ayaga alcadaabu cadaab min xaysu meel buuna cadaabku kaga yimid laa yashcuruuna aysan dareemayno kuba baraaruginba. Huma yowma alqiyaamati maalinka qiyaame yukhsiihim ilaahay wuu ceebaynayaayo wuu hoojin. Wa yaquulu wuxuuna odhan doonaa ilaahay ayna xaggeebay ku sugnaadeen shurakaa'iya kuwii aniga wax ila wadaagi jiro aa sheegi jirteen, alladiina shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna rususha kuwii khilaafa fiihim fii sha'nihim shurakadaas arrinkoodana rususha aad ku khilaafi jirteen. Su-aashaa marka la weydiiyo gaaladii way aamusayaan. Ahlulcilmigii aqoon-yahanka ahaa oo muslimiintaabaa hadlayo, qaala waxay leeyihiin alladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma aqoonta, ina alkhizya dulli alyowma maanta la isdulleeyo iyo wasuu'a cadaab calalkaafiriina gaalada dushooda ayuu ahaaday, alladiina gaaladaasoo tatawafaa ay oofsanaysoo dilayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiya xaale ay yihiin. Fa alqow maalinkaa way dhiibayaan oo way soo tuurayaan assalama nabadgelyo iyo isdhiibid, ayagoo weliba le maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu'in wax xumaanta ah. Waa ayaga siday la tahay. Ilaah wuxuu leeyahay balaa, macnaha in kuntum tacmaluun, walla waad samayn jirteen xumaato. Ina allaaha alle caliimun ilaahay mid aad u yaqaano weeye bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaatihiin kuwa ku waaraya fiihaa jahannamo gudaheeda. Falabi'sa alla xumaa mahwal mutakabbiriin kuwa isweynaysiiye iskibriya abaalkooda iyo meesha ay degayaan, alla meeshaasi xumaayoo qaab darana. Qolyaha gaalada ah wakhtigii hore oo Nebi Maxamed ka horreeyey iyo wakhtigii nebigeennu joogay iyo maantayoo la jooga intaba hagardaamo iyo shirqool inay dadka ahlu khayrka ah oo ambiyadu kow ka yihiin ay ku sameeyaan dhaqanay lahaayeen bay ah. Qolyihii ree Maka marka loo digayaa waxaa la leeyahay haddaad nebiga inaad shirqooshaan isku daydeen, kuwii idinka idinka horreeyeen ambiyada Ilaahay qaabkaasay ula dhaqmi jireen, maxayse ka dheefeen? Fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fowqihim.
Dhismahoodiibuu Ilaahay hoos inta kaga yimid buu ku dabagediyey. Waa inagii soo maraynay xalayto qolyihii Luutiyiinta ahaa, fa jacalnaa caaliyahaa saafilaha, guryahay deganaayeen iyo dhulkii inta lala qaaday qaybtii kore hoos in la mariyo lala dabagediyeyba. Cadaabkuna uu kaga yimid meel aysan malaysanaynoo ayagoo subxii waa bariisanaya. Waataan soo marray xalayto inuu dhibaato ku dhacday. Maalinka qiyaama marka la tago, intaasi adduun cadaab la mariyey iyo qabri iyo barsakh bay ahayde, qiyaamada maalinka la tago Ilaahay baa ceebaynaya, wuu dullaynaya. Ilaahay baa la hadlayo, wuxuu leeyahay: adduunka markaad joogteen waxaa jirta inaad odhan jirteen Ilaahay cid baa wax la leh, cid baa Ilaahay wax la leh darteed baana rususha Ilaahay ula dagaalanteen oo u khilaafteen. Dadkii aniga wax ila lahaan jiro aa sheegi jirteen maaye. Waxaan soo marra inay odhan doonaan dalluu canna, way fakadeen oo gacan kuma hayno, meel allaala meel ay jaan iyo cirib dhigeen ma hayno, nag waa la waayaya. Halkaana waxaa ku sugan inaysan hadlaynba. Markii la yidhahdo meeye waxaad caabudi jirteen, shib, waa aamusayaan. Dadkii ahlucilmiga ahay oo muslimiinta ahabaa markaa hadlaya, waxay leeyihiin oo ambiyadii iyo mu'miniintii ah: ina alkhizya alyawma, maantay duleyn la isduleeyo iyo xumaato iyo cadaab kuwa gaaladaa dushooda ayay ahaatay. Amaa mu'miniinta waa la karaameeye, kuwaana waa la cadaabaya. Gaalada marka waxaa la sheegay aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Masalada waa masalo muhima. Maxay tahay? Gaalka Ilaahay uu cadaabayo waa gaalka gaalnimada ku dhintay. Laakiin ruuxu hadduu inta gaal ahaa gaalnimadii ka toobad keeno uu Ilaahay diintiisa u noqdo sidii ku dhinto, jannuu leeyahay. Xataa cadaab haddii lasoo mariyo oo macaasi uu sameeyey lagu cadaabo, janna u dambaynaysa. Ayib, waxay leeyihiin maalinkaa waa isdhiibayaan. Fa alqawu salama, maalinkaa waxay ridayaan, way isdhiibayaan. Markay naftu ka baxaysay isdhiibayaan, marka qiyaamo la yimaaday isdhiibayaan. Waxayna leeyihiin maa kunnaa nacmalu min suu, wax shirkiya maanaan samayn jirin, annagu saan islahayn waa isla saxanayn, aad waxallaysaan maanaan lahayn. Ilaahina wuxuu leeyahy balaa, ma jirta arrinkaas, bentiin weeye, waad samayn jirteen, Ilaahay baana garanaya waxaad samayn jirteene. Fadkhuluu abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda ku xarooda. Waa la xaraynaya, albaabada jahanamaa lagu xarayn. Ma laga yaabaa inay ka soo baxaan? Maya, waa ku waarayaan. Jahannama meel fiican ma tahay? Falabi'sa mathwa almutakabiriin, meel xilli iyo meel dabar la wey, meel xilli iyo meel dabar la wey, meel lidata wey. Qad makara, way shirqooleen oo way dhagreen, alladiina kuwii min qablihim gaalada carbeed ka horreeyey. Fa ataa wuu u yimid Allaahu alle bunyaanahum dhismahooda min alqawaacidi xagga hoose, fa khara waxaa ku soo dhacay calayhim gaalada dushooda asaqfu sanqaafkii min fowqihim xagga sare. Wa ataa waxaa u yimid hum ayaga alcadaabu cadaabka min xaysu meel buuna kaga yimid laa yashcuruuna ayna dareemaynin oo aysan islahayn waxbaa idinkaga imaanaya. Huma yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, yukhsiihim Ilaahay gaalada waa dullaynayaa. Wa yaquulu wuxuuna ku odhan, xagga jir ahaanna waa u dulaynayaa oo cadaab buu ku ridin, xagga maskaxda iyo qaab iyo qalbigoodana waa la bahdilayaa. Ilaah baa wuxuu ku odhan: ayna xaggee bay ku sugnaadeen shurakaa'iya, kuwii aniga waxila lahaan jiray saad sheeganayseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwii dhiba oo khilaafa ayaga dart rususha Ilaahay, tushaaquuna rusula, rusushaad khilaafi jirteen, fiihim fii sha'nihim, shurakadaa sha'nigooda. Shib jo iyo ja male. Qaala aladiina kuwii baa waxay odhanayaan uutuu la siiyey alcilma aqoonta oo ambiyada iyo mu'miniinta ah, ina alkhizya dulli alyowma maantay la isdulleeyo iyo wasuu'a cadaab cala alkaafiriina kuwa gaaloobay dushoodu ahaaday, alladiina gaaladaasoo tatawafaa ay oofsanayso hum ayaga almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim naftooda kuwa dulmiyey xaale ay yihiin. Fa alqow way ridayaan assalama nabadgelyo, waa isdhiibayaan maalinka ama markay naftu ka baxayso ama marka lasoo saarayo, ayagoo weliba le maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu'in wax xumaata ah. Ilaah wuxuu leeyahay balaa maya, in kuntum tacmaluuna waad samayn jirteen. Ina Allaaha alle caliimun, alle aada u yaqaano weeye bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda, ama khaalidiina xaalaatihiin kuwa ku waaraya fiihaa dhexdeeda. Falabi'sa alla xumaa mahwa almutakabiriin, Kuwa adduunkan iskibriyo, cibaadada Ilaahay iska weynaysiiya, abaalkoodu Alla xuma iyo meesha ay gelayaan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina.